Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray bahda fanka iyo suugaanta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Abwaan Saxardiid Maxamuud Cilmi oo ku magac dheeraa Saxardiid Jabiye, oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey abwaan qaranka ka baxay laguna xusuusan doono taariikhdii maguurtada ahayd ee uu ku lahaa fanka iyo suugaanta, gaar ahaan doorkii uu ka qaatay xornimo doonkii iyo heesihii uu hal abuuray xorriyadda ee ay ka midka ahaayeen Aynu Maalla Hasheenna Maandeeq, isagoo marxuumku fanka ku soo biiray sannadii 1950-kii ilaa maanta oo uu geeriyoodayna uu ka howlanaa dhiirigelinta iyo toosinta shacabkiisa. Waxaanu ka tirsanaa marxuumku Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumku waxa uu ku dhashay caasimadda Hargeysa sannadii 1938-kii, isagoo ku barbaaray waxna ku bartay. Waxaanu marxuum Abwaan Saxardiid Maxamuud Cilmi Saxardiid Jabiye uu ku sifoobay wadaninimo iyo daljacayl. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda.